Degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey ay si toosa ugu soo qulqulayeen ergooyinkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo xil saaray arrimaha nabadeynta labada beelood ee dagaalada sokeeye ee soo noqnoqday ku dhex mareen qaar ka mid a deegaanada degmada Ceel Afweyn. Waxaana sidaasi lamida usoo gaadhay maanta gudaha magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag wafdi ballaadhan oo ka kooban salaadiin iyo madax dhaqameed kala duwan. Wafdigaas oo ah mid ka mid ah xidhayaasha labada beelood ee dagaaladu dhex mareen, iyadoo ulajeedka socdaalkooduna uu daarnaa sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dhankooda nabadeynta labada beelood ee la filayo inay dhowaan ka qabsoonto gudaha magaalada Ceel Afweyn. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay Suldaan Saleebaan Cawil Dirir iyo Xildhibaan Gamaal oo kusoo dhaweeyey wafdiga gudaha magaalada Ceel Afweyn, waxayna yidhaahdeen:
Anigoo ku hadlaya afka beesha Sacad Yoonis, waxaan maanta halkan ku soo dhoweynayaa wafdiga Garxajis ee u yimi nabadaynta Ceel Afweyn. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa oo aanu annagu haddaanu nahay beesha Sacad Yoonis halkan isugu nimi maanta oo aannu u dhannahay inaannu ka soo qayb gallo oo aannu u nimi gogosha nabadaynta ee Somaliland oo dhamm isugu timi maanta.
Wafdigii guud ee ka socday Garxajis oo ay hoggaaminayaan salaadiinta, jiif caaqallada, waxgaradka iyo ergada kale, culimmadaba. Marka waxaan leenahay ergadaas ku soo dhowaada degmada Celef.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka warbixiyey ulajeedka socdaalkoodan salaadiinta iyo madax dhaqameedka kala duwan ee wafdigaasi, waxayna yidhaahdeen:
Marka hore horta Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaa mahad weyn iyo bogaadinba mudan waxgaradkiinna iyo khiyaartiinna iyo maxay ahayday marwooyinka iyo dhallinyarada iyo daa walba maxay ahayday halkan maanta aanu joogno nagu soo dhoweeyey ee noogu maxayda nagu bogaadinaya ayaa horta mahadda koowaad aanu siinaynaa. Qodobka labaad, qasdigii aannu u soconnay, hadalka marka la soo ururiyo in badanoo horena waa lagu soo noqnoqday. Dadkii 60-ka habeen joogay baan ka mid ahaa beryaha qaar. Arrintii iskumay taagin, maanta laysugu wada yimi. Annagu haddaannu nahay Garxajiska maanta wafdigan ballaadhana halkan maraya ee Garxajis, waxaannu u nimi waxa weeye nabadayn. Waxaannu cid walba ugu baaqaynaa nabad weeye. Waxaan intaa ku darayaa dhinacaa dhinaciisa hadday reerka guud tahay oo Habar Jeclo dhammaanba guudkeeda tahay oo salaadiinta dhiggayaga ah iyo cuqaasha iyo waxgaradka dhammaan inay soo hoydaan oo u yimaadaan garabkooda iyo nabadayntiisa.
Ilaahay asaa mahad leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida nabadgelyada iyo khayrku ku jiro inay inoogu dhammaato. Idinkana soo dhowaynta sharaftale na soo dhowayseen waannu idinka guddoomannay, si sharaflaannu idinka guddoomannay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hawsha aannu u soconno inaannu sidaa aad noogu soo dhowayseen Ilaahay iyankii Alla inoogu fududeeyo, inoogu dhammaato.
Wafdi Garxajis oo dhan ka kooban baanunay. Waxaannu u soconnay ee aannu intaasoo dhan u soo maraynay in nabadgelyada halkani xasisho. Ceel Afweyn waa magaaladanaynu joogno, magaaladanaynu joogno ee labadaa guryo isku xigaa uma baahna colaad, nabad iyo inay wada dhaqmaan ayay u baahan yihiin. Dadka walaalee magaaladaasi ku kala maarmi waayey ee labadaa daarood isku xigaa, ninka colaad ka dhex wadaana Ilaahay aa soo hadeeyaanu leenahay. Annaguna waxaannu u nimi inaannu walaalayno wixii Sacad Yoonis ku khaldan yahay inaannu ka qabanno, wixii lagaga khaldan yahayna inaanu dhaa war ka daaya.
Haddaannu soo gaadhnay annagoo Ceel Afweyn degmada soo gaadhnay. Waxaannu nahay wafdigii Garxaajis ee u socday nabadaynta Ceel Afweyn, labada beelood ee walaalaha ee Ceel Afweyn wada deggan, ee isu abtiga ah, ee isu adeerka ee walaalaha ah, ee wax waliba ka dhexeeyaan, ee habarwadaagga ee isu seediga ah. Waxaananu u soconnaa oo aannu ku wada soconnaa hadda annaga iyo Sacad Yoonisba waa dhannahay. Haddaannu soo gaadhnay magaalada, waxaannu diyaar u nahay inaannu nabadaynta ka shaqayno oo nabadgelyada ka shaqayno oo halka lagu nabadaynayo labadaa reer aannu ka shaqayno.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.